In degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah waxa ay kala yihiin:
Ceelbaraf, Shabeellaha Dhexe, wixii ka dhacay uma muuqan wax la aqbali karo oo ay ka fogeed colaad reereed iyo argutiba. Dhagaha iyo indhaha dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxay ku reebtay mahadha xanuun badan in la beegsaday naftood horayaashii difaaca u ahaa cadowga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu awood u leh ka jawaabidda xaaladaha degdega ah iyo ficilada argagixisada ayaa 27-kii bishii 12aad 2024 guddi baariseed ka kooban shan xeerlaaliyo u dirtay inay soo baaraan dhacdadii foosha xumeed ee lagu dilay lix askari oo dhammaantood ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, taasoo ka dhacday degmada Ceelbaraf 26-kii bishii 12aad 2024. Maalintii xigtay, 28-kii bishii 12aad 2024, baaris hordhac ah oo bilaabatay ayay guddigu kula kulmeen waxna kaga qoreen saraakiishii taliyaasha u ahaa askarta la dilay. Sidoo kalena waxa ayaan la wareystay maamulka iyo nabadoonnada degmada ee hadda u xiran waajib gudasho la'aanta iyo inay ka gaabiyeen ka hortagga falkii foosha xumaa iyo weliba maragyo kale oo xoogaal u ahaa dhacdadan. Guddiga oo si qoto dheera u baaray dhacdadan ayaa waaran soo qabashaha u jaray 14 eedeysanayaal, kuwaasi oo guddigu ku eedeeyey inay dilwareed ka geysteen goobtaas, islamarkaana ay qaateen qoryihii ciidanka xoogga dalka. Waa kan xeerlaaliye dhamme Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare oo faahfaahinaya marxaladihii uu soo maray kiiskan iyo natiijo baariseed ka hordhaca ah ee guddigu ay soo saareen.
Taariikhdu markay ahayd 26-da bisha 12aad 2024, saacaddan u ahayd abbaare 8 saac iyo bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba, isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeerlaaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xidhiidha dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay, taariikhdu markay ahayd 28-da bishii 12aad 2024. Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii loo soo xiray waajib gudasho la'aanta. Islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay, waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen, waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyadii askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calasow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdishiikh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Waxaa la farayaa in ay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Amarka maxkamadda ee soo qabashada gacan ku dhiiglayaasha ayaa xujo iyo imtixaan ku ah dhammaan ciidamada qalabka sida oo shacabka iyo maxkamadduba ay ka sugayaan gudashada waajibkan ah soo qabashada kuwii dilay deeljiriyaasha si loo mariyo cadaaladda. Cabdifataax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.